Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa dibaddiisaba naga soo gaadhay oon idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise. Qodobada daawadayaal wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday walxaha qarxa ayaa lala beegsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dalkaasi Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo guddoomiyaha bangiga oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay salaad roobdoona oo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku tukadeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Hal askari ayaa ku geeriyooday ismaandhaaf ka dhashay deeq raashin oo loo qaybinayay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen degmada Dila ee gobolka Awdal. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay qafaasheen islamarkaasina ay afduubeen markab shidaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Daadalintaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan.